Maanta waxaanu ku bilaabi doonaa dalka Ukraine, halkaasi oo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu xaqiijiyey in 14 qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah ay ku dhinteen, halka ugu yaraan 25 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn ballaaran oo Ruushka uu ku qaaday caasimadda Kiev subaxnimadii hore maanta oo Khamiis ah. Warbaahinta maxalliga ah ayaa waxay soo warisay in qaraxyo isdaba joog ah laga maqlay caasimadda Ukraine kadib weerar ay ciidamada Ruushku ku qaadeen iyagoo adeegsanaya gantaalo balastiga iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah oo beegsaday magaalada berigii hore Khamiista maanta ah. Ciidamada cirka ee dalka Ukraine ayaa sheegay in weerarkii cirka ee Ruushku ku soo qaaday ay qayb ay ka ahaayeen ama ka qayb qaateen 598 diyaaradood oo drones ah, 11 gantaalo balastika ah iyo 20 gantaalo ridda dheer ah ee loo yaqaano cruise missiles, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday gobollo kala duwan oo dalka Ukraine ah. Waxaa la sheegay in 563 ka mid a droniska, sideed gantaalo balastika iyo 18 gantaalo ridda dheer ah la soo riday, balse weli lama oga inta ka midka ah ee weerarkaasi ee ka baxsatay ee gaar ahaan meelaha ay ku dhaceen ay kamid tahay Kiev khasaaraha kale ay geysteen. Madaxa maamulka militariga ee caasimadda Timur Tkachenko waxa uu bartiisa Telegramka uu ku sheegay in weerar balastika ah oo Ruushka uu soo qaaday uu ku dhuftay ugu yaraan saddex degmo oo Kiev ka tirsan, islamarkaasina uu dab ka kiciyey iskuulle, xanaano iyo dhismayaal guryaha. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay, iyada oo soo xiganaysa waryaheeda gobolka, inuu arkay gantaal laga soo riday ama gantaale lasoo riday iyo burburkiisa oo gubanaya oo kusoo dhacay caasimadda, isaga oo sidoo kalena maqlay guuxa dronisyo dulmaray Kiev. Isla ilahaasi ayaa tilmaamay in dad badan oo caasimadda deganaa ay u carareen goobaha gabaadka dhulka hoostiisa ah kadib markii ay xogta digniinta lagu faafiyey barta Telegramka, halka qaar kalena ay qaxa ay u galeen xarumaha tareenada dhulka hoostiisa mara iyada oo ay sitaan bustayaal iyo waxyaalo kale oo lagu seexdo. Duqa magaalada caasimadda Vitali Klitschko ayaa waxa uu sheegay in weerar ballaaran lagu qaaday Kiev, kaasi oo sababay in ugu yaraan afar qof ay ku dhaawacmeen oo loo qaaday isbitaalka ka hor inta aysan maamulka warbixin kale ku shaacin tirada dhimashada. Meel ka baxsan caasimadda, shirkadda tareenada ee Ukraine ayaa waxay sheegtay in weerar ballaaran oo Ruushka uu ku qaaday uu sababay koronto la'aan ka dhacday gobolka ee bartamaha dalkaasi dhaca ee Vinnytsia lagu magacaabo, kaasi oo keentay in dib ay u dhacaan tareenada. Weeraradan cusub ee Ruushka ayaa yimid xilli labada dhinacba ay ku lug leeyihiin weeraro maalin walba ah, gaar ahaan kuwo drones ah oo bartilmaameedsada goobaha militariga iyo kaabayaasha muhiimka ah ee dhinacyada kale. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal military oo sheegay in Ukraine ay isticmaasho drones ka badan madaafiicda, sababtoo ah waxa ay haysataa, buu yiri, kuwa badan. Sida uu sheegay sarkaal reer galbeed ah, droniska waxa ay sababeen in inta u dhexaysa 70 ilaa 80% khasaaraha Ukraine ka dhacay ay geystaan. Weerarada ka socda gudaha Ukraine iyo Ruushka ayaa sii socday maalmahan, inkasta oo dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ay ka socda halkaasi, kaasi oo socday taniyo ee sanadkii 2022-kii horaantiisii. Bilihii ugu dambeeyey, ciidamada Ruushka oo gacanta ku haya ku dhowaad 20% dhulka Ukraine ee bariga iyo koonfurta ayaa dardargeliyey dadaaladooda iyaga oo ku wajahan cutubyo Ukraine oo tiro iyo qalab ahaanba iyaga ka liita. Markaana Suudan haddii aynu aadno, wararka ka imaanaya dalka Suudan ayaa waxay sheegayaan in duqeyn ciidamada RSF ka geysteen gobolka Daarfuur ay sababtay dhimashada iyo dhaawaca ku dhowaad 80 qof oo rayida.
Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa maanta shaaca ka qaaday in 24 qof lagu dilay, halka 55 kalena lagu dhaawacay duqayn madaafiic ah oo ciidanka gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF shalay u geysteen magaalada Alfashir ee galbeedka dalka. Bayaan ka soo baxay guddiga caafimaadka madaxa bannaan ayaa lagu yidhi 24 qof ayaa la dilay, 55 kalena waa la dhaawacay oo ay ku jiraan shan dumar ah, sababo la xiriira madaafiicda RSF ee lagu garaacay suuqa dhexe iyo xaafadda Awlaad Ariif ee Alfashir Arbacadii. Bayaanka ayaa cambaareeyey xasuuqa ay geysteen ciidanka gurmadka degdega, iyagoo si ulakac ah ugu duqeeyeen magaalada Alfashir, caasimadda gobolka Waqooyi Daarfuur. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu yidhi: Dembigan wuxuu ku biirayaa silsilad dembiyo dagaal iyo xasuuq ka dhan ah shacabka aan hubaysnayn ee Alfaashir ku nool oo muddo ka badan hal sano ku jira go'doon adag iyo yaraanta cunto, dawo iyo adeegyada aasaasiga ah. Bayaanka ayaa sheegay in beegsiga xaafadaha dadka ku badan yihiin ay muujinayso xadgudubyo cad oo ballaaran oo ka dhan ah dhammaan shuruucda caalamiga iyo bani'aadantinimo, kuwaas oo ay RSF kula kacayaan muwaadiniinta diiday inay ka tagaan guryahooda iyo dhulkooda. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan waxay mas-uuliyadda buuxda dusha ka saartay beesha caalamka, Golaha Ammaanka iyo Midowga Afrika, kuwaas oo waa sida bayaanka lagu yiri ka aamusan oo aan awoodin inay la tacaalaan dembiyadan. Waxay ugu baaqeen tallaabo deg deg ah oo lagu joojinayo duqaynta lagu qaadayo go'doominta Alfaashir, laguna cadaadinayo RSF inay joojiyaan xasuuqa iyo gaajaysiinta qorsheysan ee ka dhanka ah shacabka aan hubaysnayn ee magaaladaas. Ilaa iyo xilligan ciidanka gurmadka degdega RSF kama jawaabin bayaanka shabakadda dhakhaatiirtu soo saareen. Guddiga shacabka iyo maamulka maxalliga ah ee Alfaashir ayaa muddo dheer ku eedeeyey RSF mas-uuliyadda duqeymaha madaafiicda iyo weerarada soo noqnoqda ee lagu qaadayo magaalada, taas oo go'doonsan tan iyo 10-kii May 2024-kii, inkastoo digniino caalami ah laga bixiyey halista dagaalka magaalada oo ah xarunta howlgallada bani'aadantinimo ee shanta gobol ee Daarfuur. Tan iyo bartamihii Abriil 2023-kii, ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo RSF waxay ku jiraan dagaal horseeday dhimashada in ka badan 20,000 oo qof, halka qiyaastii 15 milyan oo qof la barakiciyey ama ay magangalyo doon noqdeen, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha maxalliga ah. Laakiin daraasad ay diyaariyeen jaamacado Maraykan ah ayaa ku qiyaasaya dhimashada ilaa 130,000 oo qof.
Hatanne dhanka Beijing aynu aadno. Hogaamiyaasha Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, Vladimir Putin, Xi Jinping iyo Kim Jong Un, ayaa lagu wadaa inay toddobaadka soo socda ay ku kulmaan magaalada Beijing, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan bandhig ciidan oo lagu xusayo 80 guuradii isdhiibidii rasmiga ahayd ee Jabaan ee dagaalkii labaad ee adduunka. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, Hong Lei, ayaa waxa uu shir jaraa'id oo ku sheegay in 26 madax dowladeed iyo ra-iisul wasaare ka qaybgeli doonaan dabaaldega military oo dhici doona 3-da Sebtembar. Madaxweynaha Belarusia Alexander Lukashenko, madaxweynaha Iran Mascuud Pezeshkian iyo madaxweynaha Indonesia Prabowo Subianto ayaa waxaa sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan munaasabadaasi. Ma jirto hogaamiye ka socda Maraykanka amaba dalalka waaweyn ee galbeedka Yurub oo la filayo in uu kasoo qayb galo, taasi oo qayb ahaan sabab ay u tahay khilaafka kala dhexeeya Putin ee ku aadan dagaalka Ukraine. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ku tago Shiinaha tan iyo sanadkii 2019-kii bishii Janaayo uu halkaasi ku tegey, markii uu halkaasi uu kulan uu kula yeeshay madaxweynaha Shiinaha. Diblomaasiyad iyo khilaaf. Shiinaha ayaa Talaadadii toddobaadkan si adag uga hor yimid warbixino sheegaya in Tokyo ay ku cadaadisay dalalka Yurub iyo Aasiya inaysan ka qaybgelin xuska ciidanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Guo Jiakun, ayaa waxa uu Jabaan uu ku dhaliilay isagoo leh in Jabaan ay si sax ah ay u fahanto taariikhda iyo in ay qaadato mowqifka saxda ah. Waxay ahayd shuruud looga dhigay in ay dib ay ugu soo laabato bulshada caalamka kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana ay ahayd saldhig siyaasadeed oo xiriir ay la leedahay dalalka deriska ah iyo cabirka ballanqaadkeeda horumarka ee nabdeed. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in tani ay tahay muhiimad weyn, isagoo oo sheegay in ka qaybgalka madaxda kale ee caalamka uu yahay guulama ilaawa. Dabaaldegan loo yaqaano Maalinta Guusha ee Shiinaha ayaa la filayaa inuu noqdo bandhig weyn oo awood milatari oo Shiinaha oo sii kordhaysa iyo sidoo kale midda kale ee uu Shiinuhu leeyahay uu ku muujiyo midnimadiisa diblomaasiyadeed ee Shiinaha iyo sidoo kale tan kale ee kala dhexaysa dalalka Shiina, dalalka Ruushka iyo kuwa kale ee loo yaqaano koonfurta dunida. Ee malaayiin Shiineys ah ayaa waxay ku dhinteen dagaalkii dheeraa ee ay kula jireen boqortooyadii Jabaan intii u dhexaysay sanadii 1930-meeyadii ilaa 1940-meeyadii, kadib weerarkii Jabaan ay ku qaadeen saldhigga dekadda Pearl Harbor sanadkii 1941-kii. Dagaalkaasi Shiinaha iyo Jabaan waxa uu qayb uu ka noqday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana uu ku dhammaaday isdhiibidda Jabaan.